Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay waa la jebiyey yuxuushtii isku dayday inay awalla ku haysatay buuraha iyo dhulkeenna xaqdarrada iyo baadilka ku joogay. Xalayna isku dayey inay xilli dambe soo weeraray ciidanka Puntland. Ciidanka Puntland oo u diyaarsanaa awalba inuu la dagaalamo, horeyna ula dagaalami jiray. Xalayna cashar bay kala kulmeen, meydkoodii baa meel walba yaalla. Ilaahay baan ugu mahadnaqeennaa. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland, way ku filan yihiin ciidanku cadowga buurtaa ku jira inay idinka xoreeyaan. Waana ku talagaleen ciidamada Puntland inay u dhintaan ee geesiyaasha ciiddooda, carruurtooda iyo waxa weeyaan calankoodaba daafacaan oo dhiig u bixiyaan diintooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda. Diyaar bay u yihiin, horena u dafaaci jireen, haddana waa u taagan yihiin. Waxa weeye itaal xumada iyo cabsida ay qabaan baa waxay tahay oo ay u soo qadimeen inay soo weeraraan ciidanka Puntland. Maadaaba la yidhi loogu baaqay in ciddii cafis u baahan ay ka soo baxdo, iyagoo ka baqaya furfur iyo inay waxa weeye kala jabaan, khalkhalgelin si aanay fursad u helin dadka cafiska doonaya ayay ku talagaleen inay dagaalkan u sameeyaan. Ee maaha awood iyo waxa weeyaan iska celin ay samayn karaan uguna babac dhigi karaan ciidamada, laakiin khalkhalgelintaas ay diidayaan in fursado laga helo wixii isi soo dhiibi lahaa inay fursad helaan bay ku arbushayeen. Cashar bayna kala kulmeen, meydkoodaa meel walba waran. Waa waxaan diin iyo caqli iyo damiir iyo dadnimo midna u dagaalameen. Waxay u dagaalamayaan allaaquna ku dhimanayaan. Nin kasta oo xabadda ridayey jaakadii qaraxa baa u xidhan. Waa nimaan ku talagalan inuusan noqon. Marka guuliyo gobonni baan leeyahay, Ilaahay baana ugu mahadnaqeennaa. Shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa ganacsatada degaan kasta iyo degmo kasta inay isgarab taagaan ciidankooda. Ciidanku cadowga waa ku filan yahay, laakiin waa in ciidanka geela geex rag waa geel. Ganacsatada Puntland, ganacsatada qabaayil kasta, cid kasta ay ka yihiin, ganacsatada waxa weeyaan dalkooda iyo dadnimadooda iyo diintooda iyo ganacsigooda iyo dhaqaalahooda jecel, ilmahoodana masiir iyo magac u raadinaya, waa inay ku bixiyaan dhaqaalaha ciidanka isgarab taagga ay ku bixiyaan oo u diyaar garoobaan. Kama adkaan karo, kamana adkaan jirin koox yar oo tuur ku qaada, iyagoo tuurta wax ku sida inay ku qabsadaan dal ku qabsadaan. Ma aqbaleenno, horena ma aqbali jirin, namana cabsin gelin karaan in yar oo degaan aysan lahayn intay ku soo duuleen tuurta wax ku sita, annagana ma cabsin gelin karaan. Waan laynaynaa, waana dafaaci doonnaa, waana ka xorayn doonnaa dalka. Ganacsatadana waxaan leeyahay iyo qabaayilka Puntlandba meel kasta ay joogaan u diyaar garooba. Geela iyo arigaba waa in la soo horaa. Rag waa waxa weeyaan, rag waa geel. Sidayna awalba samayn jirnay oo dhaqanka iyo caadadaynoo ahayd, waa in loo diyaar garoobaa. Ciidamadana guul iyo gobonni baan leeyahay. Dad baan ahay, looma soo duulo ee dagaal nin galaa la geystaa. Waa ciidamo aan ku kalsoon tihiin, isku kalsoon. Ciidamadana guul iyo gobonni baan leeyahay. Guushaba mar kasta iyo goob kastaba Ilaahay idankii waxa weeye innagaa qaadi doonna. Waxaan kale oo rabaa, waxaan meesha ku jira marka laga tago ajaanibka ku jira meesha, waxa weheliya dad Soomaali ah, cidday doonaan ha ka ahaadeen Soomaali. Waxaan rabaa marka nin kasta oo tuhmaaya inuu cid meeshaas hayb ahaan ku tuhmaaya cid ay isxigaan ama uu garanayo meeshaa ku jirto, tolnimada iyo asxaanka uu u samayn karaa keliya waxay tahay inuu ku yidhaahdo isdhiib, inuu ku yidhaahdo isdhiib. Hadduu isdhiibi waayo, isaga ayaa waajib ka saaran yahay inuu ninka ugu horreeyo toogto noqdo. Haddii fursad keliya iyo asxaan aad u samayn kartaa waa inuu noqdaa isdhiib. Wixii intaa ka badan oo uu diido, xabadda waa inaad adigu noqotaa ninka ugu horreynaya tooganaya. Haddaadan taa samayn, Ee aad labaclabac gasho, ee aad iska waxa weeyaan waa walaalka ama waa in adeerka ama qaraabatiin xeerin gasho, waxaad ka dhaxlayso baan kuu sheegaya. Taliye Shub wuxuu yidhi, Taliye Shub wuxuu yidhi, hooyadaa aabbaha ma ku ogeyd buu yidhi, waa lala qabaa. Hooyadaa haddaa aabbaha ku ogeyd waa lala qabaa. Haddaad nin ka tirsan, shakhsi ka tirsan kooxda oo ninkii xeeriyaa, haddeer iyo hadhowba waa idiin sheegaya, wuxuu ka dhaxli doonaa keliya oo ay noqon doontaa in kelmaddaasu ka dhaxli doonaa. Hooyadaa aabbaha ma ku ogeed waa lala qabaa buu ka dhaxli doonaa. Wuxuu ka dhaxli doonaa in carruurtiisa iyo xaaskiisa oo maalin walba waxa weeyaan hortiisa lagu birayo ayuu ka dhaxli doonaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Cadowgaasi inama kala jecla. Cadowgaasi intay dileen baad og tihiin, geesiyaasha ku maqan baad og tihiin, hayb inaysan cid ku dhaafin baa og tihiin. Waxa weeye culimaanay dhaafin, ganacsadaanay dhaafin, sarkaal baanay dhaafin, nin kastoo ay fursad ku helaan ma jirto in ciday hayb ku xeeriyaan. Innaguna ku xeerin mayno. Halkaasaan ka calaamadinayna. Asxaan waxaan u samayn karnaa ninkii isdhiibaya ha isdhiib. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar. Weliyo gobonnibaan idin leeyahay.